Dunida sida qurux loo raadinaya meel walba ayay nala gashay. Ma ku fikirtay mase isweydiisay in uu jiro productyo quruxda aada iyo aada u kordhiya, wax badanna kusoo kordhiya oo faa-iidooyin laga helo oo laga sameeyay caanaha dameerka inay jiraan xilligan? Haddii aadan ogeyn, aniga ayaa hadda kula socodsiinaya. Haddii kaleetood waxaa laga yaabaa in aad hore u maqashay amaba fikrado badan aadan ka haysanin. Waxaan rabaa halkan inaan kugu soo gudbiyey in ay jiraan productyo fara badan oo laga sameeyo caanaha dameerka. Waxaad isweydiinaysaa, dameerka caano male? Ani xataa waxyaabihii ugu horreeyay kusoo dhec caano dameer, sidee loo isticmaala caano dameer? Haddaba soo dhawow. Caanaha dameerka waxaa ku jira brotiino badan oo faa-iidooyin u leh, kuwaas oo dadku ay hadda ku baraarugeen, dunida hore u martayna hadeertaan ay aada u xiiseyso. Caanaha dameerka waxaa laga sameeyaa productyo badan oo quruxda, gaar ahaan wejigoo kaleeto, qurux dabiici ah, qurux soo jiidasho leh, wax walba ayaa hadeertaan loo huraa. Waxaa jiro productyo fara badan oo laga sameeyo, yaan idinku dheeraanina, caanaha dameerka, sida saabuunta oo kaleetood. Waxay leedahay saabuun, waxaa jirto creamo, waxaa jirto scrubyo laga sameeyo. Saabuunta laga sameeyo caanaha dameerka waxaa la sheegay in ay aada ugu fiican tahay maqaarka wejiga, gaar ahaan dadka qabaan sida anti aging waxaa loo yaqaana amaba gabowga wejiga ku yimaada, diilma diilmada wejiga ka gasho dadka markii xilliyada 30-ka wixii ka dambeeya la gaaro. Waxaa kaloo dad waxaa jiraan wejiga ka qabo gadguduudyo ka qabo, gadguduudyadaasoo kaleeto inay wax badan ka tirto. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday inay aada ugu fiican tahay maqaarka wejiga oo ay ka dhigto mid naacim ah oo soft ah oo marka quruxda sideedaba dadku waxa waaye qarash badan ayay u baahan tahay, qarash badan ayay gelisaa, laakiin quruxda mararka qaarkood waxay kula gelaysaa meelo aadan filaynin, meelo aadan isdhehaynin meeshan ayay kasoo saari kartaa. Marka haddii aad wejigaaga, dad waxaa jira maqaarkooda uu adag yahay, maxaa la dhahaa, mararka qaar yeesha diilmo diilmo iyo waxyaabo noocaas yeesha. Dadka u baahan wejigooda taabasho qurux badan inay yeeshaan, dad haddii aad rabtid in wejigaaga uu ku noqdo mid, sababtoo ah waxaa la yidhi caanaha sidiisaba dameerka wuxuu leeyahay fat aada u fara badan oo aan la dhalaalin oo aan hore looga maxay ahayd. Marka dufintaas oo kale wejigaaga waxay kaa caawinaysaa inuu, maxay ahayd, gudaha nafaqooyin ay siiso wejigii, qurux soo jiidasho leh ay siiso, wejigii taabashadiisa uu noqdo mid qurux badan. Haddaba waa caanaha dameerka ayaa laga sameeyey, ma isdhihi?
Marka adduunya hadda waxaa lagu jiraa ee horumartay oo laga faa'iideysanayo caanihii dameerka in siyaabo kala duwan oo xirfadeysan loo isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto oo dhehdid, haddana ma dameer caanihiisana looga sheekeeyey? Laakiin ogow, dad badan oo waxaa jiraan ka faa'iiday dunida casrigan hadda la joogo, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo Soomaaliya dabiici ahaan ee u leedahay oo aan laga faa'iideysanin oo dayacan, oo run ahaantii, tusaale ahaan xabagtoo kaleetood, waxyaabo badan oo waxaa laga sameeya, daawooyinaa laga sameeyaa dhabar xanuunka u roon. Soomaaliya waxyaabo badan oo tiro badan oo natural ay iyada u leedahay jiro. Hadda dameerka oo kaleeto Soomaaliya aadaa, maxay ahayd, loo dhaqdaa, inkastoo ay Soomaalida ka faanaan, haddana maxay ahayd, waa ka hadda laga munaafacaadaya adduunyada ay kasoo saareyso productyo wejiga iyo wax u taraayo. Run ahaantii dad badan oo intaad ku meereysan lahayd, hadda gabdhaha Soomaalida oo kaleetood intooda badan hal il ayay fiiriyaan, inay iscadeeyaan keliya. Iscadeynta qarash fara badan ku bixiyaan, kiimiko, taasoo mustaqbalka laga cabsi qabo in ay sababto cudurro ku dhaca maqaarkooda, sida kansarka oo kaleetooda dadka inta badan ay hadal hayaan. Marka maxaa diidaya in aad raadsatid product caafimaad kugu jiro oo aan ku dhibaateyneyn, wax badanna kugu soo kordhinaya? Markaad sii aqrisid waxaad arkaysaa in waxyaabo faa'iidooyinka caanaha dameerka productyada laga sameeyo uu leeyahay. Waxaa kamid ah in unugyada dhintay ee duqoobay wejiga gabowga u keenayo inuu dib usoo cusbooneysiinayo, dadka haaraha leh oo kaleeto inuu haaraha ka caawinayo inuu ka baaba'o, in wejiga uu qurxinayo oo ka dhigayo mid liish ah, weji qurux badan oo nadiif ah.
Uu ku siinayo. Saasay tahayna ogow, waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan: waxaan ma ganacsi ayay gabadha, maamada ama gabadha ay ka damacsan tahay? Aniga ganacsate ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo gabdhaha ayagu isqurxiyo jecel, isqurxinta ee haddana ku mashquulsan dhinac qaldan, isqurxinta la aaday ee kiimikada iyo dhinacaas kale la aaday, in ay u wareegaan wax aan kiimika ku jirin. Hadda kan oo kaleetood asaga xataa waxaa laga sameeyaa waxyaabo whitening waa lagu daraa. Hadda kareemkan hadda sawirkiisa geeska aan soo saaray shaashadoo kaleetood waxaa ku jirto whitening lagu daray, iscadeyna lagu daray, laakiin marka saabuuntoo kaleetood iyo kareemyada kaleetood kuma jiraan. Waxaa raadsan kartaa isagoo aan ku jirin iscadeyn ku jirin oo natural oo dabiici ah, si maxaa la dhahaa wejigaagana uu wax ugu taro. Dad badan qarash aada u fara badan ay ku bixiyaan productyada loo isticmaalo gabowga wejiga ku yimaado kaleeto, sida diildiilmaha wejiga uu yeesho xilliga uu gaboobayo, waxyaabahaas oo kale oo dhan oo kaa caawinayaa markaad kareemka isticmaalaysa. Laakiin ogow, wax walba waxay leeyihiin faa'iiday leeyihiin, faa'iidooyinkoodana waxay u baahan tahay in la joogteeyo. Haddii aad hal mar isticmaashid, maanta aad isticmaashid oo kaleeto ama isbuuca isticmaashid, haddana isbuuc kaleetood aad iska joojisid, dabcan waxaa laga yaabaa inaadan ka faa'iideen. Balse haddii aad joogtaysid ay keento inay natiijo miro dhale ah ay kuu sameyso. Bal waxaan arkayay meelo kamid ah Soomaaliya in ayagoo laga xayeysiinayo, inkastoo Soomaaliya ay dad badan ka horumarsan tahay, dadka Soomaaliya jooga ay moor ayaga ay ku mashquulsan yihiinba isqurxinta ay aada u rabaan, sida dumarka gabdhaha Soomaalida oo Soomaaliya ku sugan ama kuwa Afrika jooga ay aada u xiiseeyaan, halka kuwa dunida horumarta joogaan ay ayaga ku jiraan howl adduunyo, burin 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 ay ku jiraan. Marka kasoo war doona.